Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wadadan waxaa loo sameeyey dadku inay ku socdaan, baruurta uga dhacdo. Waxaa loogu talagalay dadku inay jimicsi ku sameeyaan. Beertan dowladda iska leh, laakiin waxaa lagu wareejiyey dariiqaas yarkaa oo shamiitaysan. Marka dadka Soomaaliya jooga oo lacagta haysta, sida Hormuud oo kale iyo Dahabshiil iyo beero saan oo kale dadka u sameeya, meelo lagu socdo yaa beer weyn oo lagu socdo oo dariiqaas oo kale saa ugu wareegsan yahay. Waxaan ku yidhi waxaan kusoo wareegayaa ilaa adiga 10 daqiiqoan kusoo wareegaa. Saddex goor markaa kusoo wareegtid, taaseed waa iska baxaysaa. Baabuur iyo waxba uma dhowo, baabuurta halkaasay jirtaa. Taas waa dariiqi laga baxayo. Marka waa kana markii lagu wareegaysana wiil Soomaaliya asna halkaas soo wareegaa. Marka ilaa adiga 10 daqiiqo hadda ka hor aan xisaabiyey, 10 daqiiqo ayaa lagu wareegayaa. Maasha Allah, ma garateen? Dadkana socod wanaagsanay u noqonee oo dadka guryaha ay fafadhiyaan. Dad badanaa Xamar iyo gobollada iyo maba socdaanba, guriga albaabkaba kama degaan, rag iyo dumarba. Marka beero noocaan oo kale dadka u sameeya. Ilaahay baa waxaa Ilaahay idin siiyey. Qofka iridka kasoo, adinkuna businessaa ka helaydaano, qofka iridka kasoo galaayaba lacag u qalantaa ka qaadi lahaydeen. Nuso saaciiba $3 ka qaadi lahaydeen halkii qofba, $3 10kii daqiiqaba uu soo wareegaba $1. Ma garateen? Marka waa kaasa beerta, waa beer weyn. Hadda waa jiidaala la galay, waa abaar. Hadhow cagaar ay waxaas la noqonaysaa. Hadda waqtiga qoraxda lagu jiraa, qoraxda joogto waxaan dhan cagaaray isku bedelay. Hoosay ka qoyanta, waa kaarbad, kaarbad maanta cagaaran waaye. Marka hadhow cagaar noqona markii roobka la gaaro. Marka haddana waxaan idin oran lahaa, dadka u sameeya meelay ku socdaan. Dadka lacagta haystow, lacagta badar ha ka bixinine. Baaskiilada xitaa baaskiilada maraaya waa kana. Hadda mootooyinka oo kale badanaa baaskiila meeshan looguma talagelin. Hadda kan bilaash dad meesha joogaa ka dalbada cunto oo cunto wadaa, laakiin badanaa baaskiilada laguma wado, waayo baaskiilada dadku waxay ku dhufo karaan dadkii waayeeladii iyo wixii socda moogta, ma garata? Halkaasaa meel ilmuhu ku ciyaaraan. Marka waa beer dhan oo magac leh, qof kasta wuu soo aadaa, qof la arko biyihiisa uu soo qaadanaya, waa lagu socon. Maasha Allah. Asalaamu calaykum hasta. Haa, alxamdulilah, lugaan u imid. Marka waa kan lacag saaxiska hor nimid, khayr Allah siiyo. Jimciyuu ka soo baxa, ma garateen? Dadku iska fadhiyaan. Marka anigu waan jecla markaan shaqada ka soo baxan dhag ku soo iraada. Maasha Allah, laba gooraan kusoo wareegaa ama saddex goor. Taa la iska aragan ku iri, waa idin tusi doonaa meesha uu ka qalloocanayo. Aabahana ilmo ciyaarsiisana, maasha Allah. Xaggaasna waxaa lagu ciyaaraa basketka iyo tenista, ciyaarta la yiraa oo usha lagu tuurtuuro. Marka waa kana ilmaha xitaa dhalinyarada halkan ay kugu ciyaarayaan inta adigu soconaysid. Ilmaha Soomaalida badanaa ma yimaadaan, waa qaarkoodna waa yimaadaan, maasha Allah. Marka hala socdo, caafimaadku, socodku waa caafimaad. Qofka xitaa baruurta ka go'aysa. Geedaha sida quruxda badan loo tallaala, fiir geedaha tallaala ya kuraas dadka ku nastaana loo sameeyey, maasha Allah. Marka geedaha tallaala oo dhulka qurxiya. Beertaasoo dhan waxaa ka shaqaynaya laba qofood hadday ugu badato oo qashinka ka aruurina. Xabad qashina ku arki maydi, xabad baca, ma garat? Luuqaas markaas geedahan oo kale marmar baa la jaraa oo la yaryareeyaa si dadka aysan u mudin, ma garateen? Ma jeedaa luuqa meesha iska soo laabo? Hadda saasuu u socdaa, haddana saasuu beerta ugu soo noqonaa. Halkaan idin tusaa meeshuu ka soo noqonaa.
Cabaar markaad socotidna kursiyaa laguu sameeyey aa ku nasatid. Marka dadkanaga saasaa la rabaa in aad uga fikirtaan, dalxiis ay dadka u noqon lahayd, dadka inta guryaha ka soo baxaan, ma garat? Laakiin nabadgelyadana waa in la sugaa markaas oo dadku nabad ku helaan. Hadda meeshan baabuur ma marayso, gurya kama dhisna. Just waxaa loogu talagalay dadku inay caruurta ku ciyaarsiistaan. Xitaa baaskiilo lama keenin oo meelo baaskiilada lagu wado way jiraan, laakiin tan ma ahan midii baaskiilada, because baaskiilka qofka ilmaha qaarkood way ku wada wadaan, laakiin ma badna. Waxaa laga baqaa waayeelka in jug lagu siiyo moogta. Waa kaday halkaas day roundabout camal soo noqda, haddana halkaanu ka soo baxa. Waata meeshan kasoo wareega ujeedaa. Marka waa kana. Marka luuqyadan dadka u sameeya, nimanka Ilaahay lacagta u dhiibayow, Ilaahay ka baqay.
Circles around his eye.
Ilaahay ka cabsado. Waa kaas laba faraqyada loo sameynayaa. Qaarkood markay eeyaha wataan inaysan qaarna xagga maro, qaarna xagga maro ayaa loogu talagalay dadka, si aysan cariiri ugu noqon, because geedaha lagu taltalaalay, shamiito yaraa la mariyey. Marka shamiito yaraad u marinaysaa, dhag hal nin oo ka shaqeeyo qashinka ka aruursan waa u sameynay. Waxaa kaloo loo sameeyey haaman qashinka lagu rido, oo dadka waa la baraa. Waxaa la leeyahay ka ilaaliya dhulka, qashinka ha ku ridnina, ma garat? Marka dadka baasta iyo bariis iyo daawo dhacday dadka ha ku goynina. Dadka way curcuuriyaameen, dadka waaweyn oo kale ha socdeen, u keena dariiqyo ay ku socdaan u sameeya. Meel kasta guryaha ka dhisteen, xitaa caruuraha meelay ku ciyaaraan ma haystaan Soomaaliya. Meel ay ku ciyaarsa waxaa arkaysaa guryaha dhexdooda wiilashiyo banooni ku ciyaara. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Waxaa la rabaa boqolkii guriba meel caruurta ku ciyaarta inay leedahay oo hal boos oo kale ah. Laakiin habar kasta hadday meel iska oodato, oday kasta meel iska ooto, allow aday ku leedahay. Haas wax wanaagsan maahan, ha laga fakaro, ma garateen? Hadda intaas idin tusahay. Fiiri kursi kale halkan yaal. Waxaa loogu talagalay qofka cabaar markuu socdo inuu ku nasto, ma garateen? Wiilkii haddana iska hor imaahayna halkaasuu soo socda. Yaa aniga ciyaalka alay raaca iri, waxay dhaheen may may, waan fasaxa lagu jiraa, gurigii baa la joogaa, qaarna jimcihii bay aadeen. Haddana waxaan maanta waa inaan soo socdaa. Hadda waa kaasa, waan idin salaamay, khayra idin rajaynaa hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka subscribe, share and comment. Waxaan ugu talagalay in dadka loo sameeyo luuqyadaas oo kaloo la maro. Asalaamu calaykum.